Waxaynu ku jirnaa siraac oo aynu ku ilaalinayno innaga jiritaankeenna iyo diinteenna iyo karaamadeenna iyo dhaqankeenna suuban iyo midnimadeenna aynu ku ilaalinayno ku jirnaa. Marka kolba dhinac baa nalooga imaadaa. Marka anigu bil mushaharkeedaan bixinaya, ma dembi baa haddaan dhahno tartiib tartiib baan usoo noolaanayna? Waxay la tahay dadkaan hadalkaa markii hore fahmin hadda inay fahmeen. Waan isdhiibi la'nahay, waan diidnay inaan isu dhiibno. Isticmaar baan diidnay inaan isu dhiibno, oo weliba Afrika beddelayay xilliguu beddelayay oo uu wada gaalaysiinayay ayaan diidnay, oo isagoo inala joogo intaa kuma guulaysan hal qof oo Soomaaliya inuu Kristan ka dhigo, kuma guulaysan. Maanta waa maalin runtii sida la sheegay dhinacana xusuus xanuun badan inagu haysa aan xasuusanayno, dhinac kalena sida dadkeennu ay weli u nool yihiin oy u adag yihiin oo resilient u yihiin oo dad aan jabin u yihiin, gobi way liicdaa mase jabto ay u yihiin, ayay maanta ayay tusaale u tahay. Marka dhinacna waa farxad oo inaan wax qabsannay, dhinacna xasuustaa hore ee xanuunka badan ayay leedahay oo ay tahay inaan cashiro ka qaadano. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimo badan oo wanaagsan. Imtixaanka ay ku jiraan ay muddo dheer ku soo jireen iyo inayna jabin ee ay weli ay yihiin dad muqaawamaynaya oo hor taagan sharta oo dalkooda ilaashanaya oo diintooda ku dheggan oo akhlaaqdooda ku dheggan oo midnimadooda ku dheggan, waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed waxay ka samaysan yihiin dun xariira oo aada u qurux badan oo aad iyo u qiimo badan ay ka samaysan yihiin. Waan isdhiibi la'nahay, waan diidnay inaan isu dhiibno. Isticmaar baan diidnay inaan isu dhiibno, oo weliba Afrika beddelayay xilliguu beddelayay oo uu wada gaalaysiinayay ayaan diidnay, oo isagoo inala joogo intaa kuma guulaysan hal qof oo Soomaaliya inuu Kristan ka dhigo, kuma guulaysan. Waa la hortaagnaa, waxaana hormuud u ahaa culimmada Soomaaliyeed oo runtii mudan in loo mahad celiyo mar walba loona duceeyo. Maantana waxaan hortaagannahay caqiidadii oo la fasahaadiyo, dhaqankii oo laynaga dilo, iyo in layna qaadsiiyo jidkii naarta. Waa diidnay, dadkeennuna waa diideen. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu runtii hoosta ka xariiqno, waxaynu ku jirnaa siraac oo aynu ku ilaalinayno innaga jiritaankeenna iyo diinteenna iyo karaamadeenna iyo dhaqankeenna suuban iyo midnimadeenna aynu ku ilaalinayno ku jirnaa. Marka kolba dhinac baa nalooga imaadaa, marba dhinac, mid cadi ha yimaado oo gaal ah, mid madow oo maxaan ku dhahaa waddankeennan qaar inuu goostaba rabo hana soo garab istaago mararka qaarkood, mid cumaamad wataa oo gar weyn oo lilasaf dhaqankii ama shakligii culimmada soo qaatay oo aayado qur'aana oo jawfaa calooshiis oo maran oo waxa weeye tanag la garaacayo sideed uu akhrinayo, laakiin uusan micnaheedii aayaddu akhrinayo ee asaga lacnadaysana waa kana wuuna hortaaganya. Intaan hadda akhrinayno min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iila maalin walbuu akhriyaa, masaajiduu la taagan yahay, dadku u sheegaa, waana asaga qofka shaydaanka ah ee dadka dilaya, waa asaga. Marka ay kutubta lagu bilaabayo la akhriyo man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin, waa sidaa. Qofkii Ilaahay khayr la rabo diintuu fahamsiiyaa, diintuu baraa ma aha keliya, laakiin wuu fahamsiiyaa, inuu fahmo ayaa muhiim ah. Marka culimmada muslimiintu inay ku bilaabaan fiqiga man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, xikmadaasaa ku jirta.
Qof diinta akhrinayo laakiin aan fahamsanayn oo Nabigu sheegay oo dhahay kaa salaad badan oo kaa soo badan oo kaa qiraa'ay Qur-aan badan, laakiin taraaqidooda iyo meeshan uma dhaafto. Macnaheedu waxaa waaye xulub xulub buu u galay iimaankii, diintii baa ku qalloocatay. In dad muslimiina oo aaminiina oo shaqadoodii haysta oo ummaddoodii u adeegaya, wiil yar oo hooyadii ay la soo kacakuftay oo laga yaabo inuu agoon yahay oo ay wax soo bartay oo laga yaabo maalin walba kac hooyo, orod aad ka soo noqo, maxaad baratay, see tahay, say caafimaad gee, xagga gee, oo ku fakaraysa inuu nolosheeda wax ka bedelo, maalinku shahaadada soo qaadanaya in la dilo oo la qarxiyo. Inaan fahmi weyno dadka noocaasa, inaan dhammaanteen maal iyo muruq wax iyo maskax waxaanayno intaan isugu geyno aan isdhaafinno, waxaa waaye waxay ila tahay dhaliisha waa leenahay, waa dadaalaynaa, waan diidannahay inaan dhimanno, laakiin waxaa inaga dhiman inaan isdifaacno. Inaan isdifaacno waa ayaa loo baahan yahay. Waana isdifaacaynaa, waana ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Mar haddii ay maantaba aynu halkaan joogno, sidana aan u soo ceshanay, weliba aan casriyeynay, aan ka hormarinay sida la sheegay Bariga Africa oo dhan in ay gurmadkeenna deg degahay xarunteennu ay ka horumarsan tahay, waxay ku tusinaysaa meesha aan usii soconno. Isbitaalkeena dhiigga qalabka yaalla waxaa la ii sheegay inaysan oolin ayadana Bariga Africa oo dhan inaysan oolin oo maanta uu shaqaynaya. Runtii waxaan nimid oo aan 2 sano iyo oo bilo ka hor aan nimid ayada oo aan warehouse-kii dawada lagu kaydin lahaa uusan inoo shaqaynayn, maanta uu inoo shaqaynaya. Waxaa nimid isagoo bangigeena dhiigga uusan shaqaynayn, maanta waa shaqaynaya. Waxaa nimid halkan oo kulligiin dee aad wada og tihiin, maantana halkan aynu maraynaa. Keliya dhaqista oo aad ogtihiin qofka inta laga qaadan jiray halka mil halka mar, waa ogtihiin maanta asagana xarumo waaweyn oo casri ah ayaa inooga dhisan oo bilaash loogu sameeyo dadkeena. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala muddadaas kooban ayaa Ilaahay inoogu xaqiijiyey. Markaa dee ma dembi baa haddaan dhahno tartiib tartiib baa usoo noolaanayna? Ya ma dembi baa? Waxay la tahay dadkaan hadalkaa markii hore fahmin hadda inay fahmeen. Waxaan rabaa magaciina iyo magaca Soomaaliyeed iyo magaca xukuumadda Soomaaliyeed inaan ugu mahad celiyo guddiga gurmadka qaran ee maanta halkan fadhiya, runtii oo aan markii aan xulaynayna aan aada uga fikirnay, dad aada u mashquulsan, aada iyo aad uga cabsanaya hawshaan, guddiyo hore oo waayo badan lasoo aas-aasi jiray oo deedna aan markii dambena shaqooyinkii ku daalay ama uun si u kala tegay, wax badan oo weyna aan qaban ka soo mid ahaan jiray. Soomaalida oo marka hore xamaasaddu yar taagan tahay, marka dambena joogtaynta shaqadu dhaqan ahaan ay nagu adag tahay, goobjoogayaal u ahaayoo si fiican usoo arkay, intaasoo dhan ayaga og ayay runtii cabsi badan ku jirtay. Waxaan albaa la qaban waayaa, anigu aad baan u mashquulsanahay hawsha maa, laakiin waa ku qasabnay